Mashruuca wacyigelinta iyo qaybinta agabka COVID-19 oo ah mid muddooyinkii u dambeeyey agabka ka hortagga caabuqa loogu qaybinayay goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo kaamamka, ayaa saaka tiimka wacyigelinta iyo qaybinta agabka COVID-19 ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxay wacyigelin ka dhan ah ka hortagga faafka koroonaha iyo wacyigelintiisa ka bilaabeen xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso, waxaana ay halkaasi geeyeen qaybo ka mid ah agabka. Tiimka uu horeynba goobta ka hadlay ayaa dadyooga xaafadda kula dardaarmay ka feejignaanta xanuunka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tiimkii wacyigelinta COVID-19 ee degmada Boosaaso ayaa maanta waxay booqanayaan guriguri xaafadaha degmada Boosaaso. Maanta waxaanu joognaa xaafadda Biyo Kulule, waaxdeeda Garible ee guri ka mid ah. Ilaa intay shaqadu dhammaanaysa 6da duhurnimo waxaanu ku jiri doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu guriguri aan u galno, insha Allah. Galabtan aanu kusoo noqonno sidaasi leeg ilaa 12ka maqribnimo aanu guriguri u galno oo aanu ka wacyigelinno dadkayaga halista uu leeyahay cudurka koronahu.
Saakay iyo subax kaloo shaqo ah. Saakay waxaanu ka bilownay xaafadaha inaan guriguri u gallo. Guriga waxaan joognaa kamida xaafadda Biyo Kulule. Waxaan rabnaa, insha Allah, kelmadaydi wacyigelinta ahayd oo ahayd sidii layskaga ilaalin karo xanuunkan inaanu ka geysano. Ilaahay xanuunkan naguma keeno, laakiin waa xanuun runtii khatartiisa ay aada u badan tahay, mida kalena aan lahayn dawo saxa oo meel loogu hagaago. Taa bedelkeeda waxaa dawo u noqon kara inaad samaysaan kahortag aada u fudud oo runtii aad ka samayn kadhaan xaafadihiina aad joogtaan, guryihiina aad joogtaan, idinkoo aan banaanka laydinka keenin. Kahortagaas muxuu noqon karaa? Kahortagaas wuxuu noqon karaa nadaafadu aad ku dadaashaan, kala fogaanshaha aad kala fogaataan, dadku ay kala fogaadaan xaafada ku nool, inaad dareen u qabtaan xanuunkan inuu yahay xanuun aan lahayn, ii sheegay, dawo lahayn, laakiin kahortag leh. Waxaa lagu jiraa xiliyadii qaboobaha oo runtii Ilaahay naguma keeno, laakiin la dareemi doono inuu sidii hore kasoo badan doono. Marka waxaan idinku wacyigelinaynaa, maadaama alaabtan laydin siiyey, inaad ugu yaraan maalintii biyii aad haysataan, oomadii aad haysataan, ugu yaraan inaad maalintii samaysaan 30 daqiiqo kasta aad samaysaan, idinku faradhaqataan, ciyaalka u faradhaqdaan, guriga dadka jooga nadaafadooda ku dadaashaan. Saamuun yar iyo biyo yar runtii waa waxa ugu fudud aynu haysano, inaad si fiican ugu dhaqan kadhaan gacmihiina, ciyaalka u dhaqi kadhaan, dariska ciddii aad ku aragtaan inay xoogaa iska dayacan yihiin u sheegi kartaan, baahin kadhaan wacyigelinta, ood noqon kadhaan mar walba fariin qaadayaal geynaya fariinta meeshii loogu talagalay. Sababto haddayna idinka isgaarsiin hal ama mar iyo ama laba jeer oo laydin yimaado waxba ma noqon kadho, laakiin inaad gurigiina ka bilowdaan, darsaanta ula tagtaan, caruurtiina ku dhaqdaan, darsaanta caruurtooda ku dhaqdaan, waa waxa aynu iskaga ilaalin karno haddii Alla idmo. Ilaahayna hayna ka hayo. Waxaan idin faraynaa mar walba inaad dadaashaan. Runtii tiimka dowladda hoose oo mar walba u heegan shaqadan inay dadkooda u shaqeeyaan waxay had iyo jeer idin farayaan inaad dadaashaan, xoog badanna aad saadhaan sidii aad kaga hortegi lahaydeen xanuunkaas.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna ka mahad celiyey wacyigelinta qaar ka mid ah dadyoogii xaafadaha wacyigelinta laga sameeyey, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay mid ay u baahnaayeen, islamarkaana ay baraarugu tahay sidii ay uga gaashaaman lahaayeen faafka coronavirus.
Ka mahad celinaa walaal guddoonka aadna guddoonsiiseen. Waxaa weeye dowladda hoose dadaalkay noo samaysay, waxaweye iyagana Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Annagana waxaweye waxaa la sheegaya Allaha naga qabto. Waxaweye wixii islaamana waxa kan Allaha ka badbaadiyo. Annagana waxaweeye Ilaahay subxaana watacaala meel wax kan lagu sheegayaba Allaha ka qaado. Annagana dadaalkeeda insha Allah Allahana garansiiyo, Allahna hanagu waxaweeye hanagu hagaajiyo insha Allah. Waa dadaalaynaa, dadaalka ugu fiican baan wadaynaa. Waxaweeye dalkayaga iyo dadkayaga iyo dowladayadana waxaweye taakulayntaay noo qabatay Allah ka ajarsiiyo.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.